Shirka maantay Muqdisho ka furay, halkan hadda aynu taagannahay ka bilowday maantay, oo ay ka soo qayb galeen in ka badan 40 ergey oo ka yimi waddamada ku bahoobay Bariga Afrika. Wuxuu ku saabsan yahay sidii Soomaaliya ay uga mid noqon lahayd waddamada East Africa ama bulshada Bariga Africa. Arrintani arrin hadda soo bilaabatay maahan, waa arrin iskudaygeedu uu bilowday sanadkii 1967-dii. Sidoo kale la isku dayey marar badan, balse haddana dib loo bilaabay sanadkii 2012-kii. Waxaa taa weheliyey, marna ma istaagin oo ma joogsan dadaalka Soomaaliya ay ugu jirto inay qayb ka noqoto suuqa iyo bulshada Bariga Afrika. Markii la doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, intii aan xukuumaddaba la dhisin wuxuu ka qayb galay shirkii madaxda Bariga Afrika oo ka dhacayay Tanzaniya. Isla markaas ayuu dib faylkan u furay. Wax yar kadibna wuxuu magacaabay ergeyga inoo qaabilsan arrintan ku biiridda Bariga Afrika oo ah Ambassador Cali Cabdisalaan Hadliye, wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Arrintan marka waa arrin muhiimaddeeda leh. Ma aha arrin shirkan maanta ka bilaabatay, mana aha arrin dhowaan soo bilaabatay. Muhiimadda weyna waa inoo leedahay. Muhiimadda ay leedahay waxaa ugu muhiimsan waa midda koowaade: Soomaalidu waddamada Bariga Afrika oo dhan way joogtaa, waxayna ku leedahay masaalix badan, ganacsiyo dhinac walba taabanaya, dhinaca ganacsiga lacagaha, dhinaca horumarinta iyo dhismaha hantida maguurtada ah, dhinaca gaadiidka iyo transportka iyo isu gudbinta alaabaha oo dhaafta xuduudo badan oo caalami ah. Soomaalidu waxay caan ku tahay una dhalatay Soomaalidu inay yihiin dad shaqaysta, isla mar ahaantana la falgala suuqyada caalamiga ah. Waxaynu ku leenahay waddamada ku jira ururkan bulsho badan oo Soomaaliyeed oo dhinac walba u degan, wax ka barata, dhammaan qaybaha bulshada East Africa oo dhan ka mid ah. Marka maadaama aynaan ka maqnayn oo aynu meeshii joogno, maxaa inoo diidaya inaynu si sharci ah oo formal ah aynu uga qayb noqonno? Sababta keenaysa marka waa midda. Sidoo kale shuruudaha looga baahan yahay waddan kasta oo gelaya oo qayb ka noqonaya ayaynu buuxinaynaa, oo ay ugu horrayso in waddanka ka mid noqonaya bulshadan Bariga Afrika inuu marka koowaad xuduud la leeyahay mid ka mida waddamada xubnaha ka ah. Taana innagu dee Kenyana xuduud badeed iyo mid dhulba aynu la leenahay. Faa'iidada kaluu leeyahay waxaa ka mid ah ganacsigeenna oo inta badan waddankeennu uu ku yaallo meel muhiima. Aynu leenahay xeebta ugu dheer waddanka min qaaradda Afrika. Waxay dhacaysaa markaynu ku biirro in uu wax weyn ka geysanayo ku biiritaankeenna ganacsiga qaaradda Afrika iyo gaar ahaan midda Bariga Afrika oo dad ahaan iyo dhul ahaan iyo ganacsi ahaan iyo si walbaba u fidi doonta, isla mar ahaantaana Soomaaliya siin doonta fursad weyn oo ay kaga gudbaan ganacsigooduna kaga gudbo xuduudo badan iyo caqabado badan oo hadda jira. Marka laguma koobi karo faa'iidada ay leedahay ku biiriddeennu kulankan keliya, laakiin waa arrin u baahan in wakhti badan loo helo, faa'iidooyinkaasna si wanaagsan loo eego. Sidoo kalena wax kasta oo faa'iido leh waxaa laga yaabaa inay leeyihiin meelo kale oo laga eegi karo oo la odhan karo amaanay halkaa iyo halkaa waxba inoo ka biiranayn. Ayaduna waa arrin u baahan in laga fadhiisto, laakiin fursadaha iyo faa'iidada ay leedahay waxay 99% ka badan yihiin haddayba dhici karaan wax caqabad ah. Umana badna, faa'iido badan baana inoo ku jirta. Horena waa u joognay, waana uga shaqaysanaynay, wax walbana waa la wadaagnay, wax badanna waayna ka dhexeeyaan. Waa mahadsantihiin.